Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaan idiin hayaa war farxad leh. Ninka idiin muuqda waa dhagarqabihii gubay, islamarkaana gubashadaasi ay u dhimatay walaasheen Luul Sheekh Cabdilcasiis. Gacanta ayay laamaha amniga ku soo dhigeen. Waxaa la sheegayaa inuu ku dhuumaalaysanayay deegaanka Caad, halkaasi ayay ugu tageen. Waxaa markaasi waardiye ama iskuweer ka hayay qaar ka mid ah familkiisa oo lagu qiyaasay 10 maleeshiyada. Hase ahaatee laamaha amniga ayaa ku guulaystay in ay soo qabtaan. Waxaan idiin hayaa marka koowaad, laamaha amniga yaa kala shaqeeya soo qabashada dhagarqabahaasi. Waxaan ku ammaanayaa oo maalin dhoweedna aan idiin sheegay wiilka reerka uu ka dhashay, beesha reer Xaaji Saleebaan, inay ku guulaysteen islamarkaana ceebtii lala doonayay iska dhaqeen. Iyaga ayaa ka shaqeeyey in la soo qabto dhagarqabahaasi. Odayaasha deegaanka iyo laamaha amniga ayaa iska kaashaday soo qabashada dhagarqabahaasi. Waxa ay tilmaameen halka uu joogo. Horey waxaan idinkugu sheegay in familka wiilka uu ka dhashay aysan marnaba raali ka ahayn waxa uu wiilkoodu sameeyey, ayna doonayaan waxa ay diinta ka qabta in lagu sameeyo. Luul Sheekh Cabdilcasiis muddo 4 maalin ku siman oo meydkeeda uu yaalay, islamarkaana ehelada Luul ay sheegeen in gabadhooda aysan aasaynin. Maanta war farxad leh ayaa u yaalo oo waxa ay aasayaan meydkii muddada 40 maalin yaalay Luul Sheekh Cabdicasiis, oo ahayd hooyo da'yarah, naxariis badan, dadka ka agdhowna ay sheegayeen inay ahayd hooyo run ahaantii aada u furfuran, weligeedna uusan qofna ka soo sheegan. Maanta way aasayaan, waa ay faraxsan yihiin. Hase ahaatee su'aal ayaa dul hoganaysa oo qof walba uu isweydiinayo. Qof walba waxuu isleeyahay, talow dhagarqabahani ma la soo taagi doonaa maxkamadda, isla markaana waxa ay diinta ama kitaabkeenu inoo sheegay ma lagu xukmi doonaa? Ama waxaa dhici kara, ayay isleeyihiin, odayaal labada dhinac ah oo baco ku wada lacag in ay geeyaan, islamarkaa ninkaasi dhagarqabaha magaalada intuu saas ku galo, gabdho kalena uu sidaas si lamid ah uu ku sameeyo. Adiga daawada, maxay kula tahay? Luul Sheekh Cabdicasiis ma cadaalad ayay heli doontaa oo ninkaasi waddada uu marsiiye Luul ayaa isna la marsiin doonaa, mise waxaa is leedahay sida caadiga ka ahaydba dalkeena hooyo ninkaasi odayaashiisa ayaa badbaadin doonaa, islamarkaana ka soo furan doona kiiskan? Waxaan idinka doonayaa in muuqaalkan aad meel sare gaarsiisaan. Cadaalad ayaan u baahannahay mar kasta inay hesho walaasheen marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis, hooyadii maskiinta ahayd ee ilmo koriska ku jirtay ee la dilay. Dilka ayaaba kala xanuun badanee inta la gubay jirkeeda haddana ay gubashadaasi ay u dhimatay. Waa kan ninkii dilay Luul Sheekh Cabdicasiis, laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay. Wejigiisa maxaad ka akhrisanaysaan? Dabcan waxaa idinkaga muuqato walbahaar iyo walwalba inuu saaran yahay. Dhiigga qofka bini'aadanka ah marnaba ma qarsoomayo, si kasta oo loo daboolo ama loo qariyo. Talow cadaalad ma heli doontaa Luul Sheekh Cabdicasiis? Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.